Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo alaaba waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeygii ugu dambeeyey ee xalay ee habeennimo. Inta aan daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba saakay waagu muxuu ugu bariyey Bariga Dhexe? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Suuriya xaaladeeda waa sidee? Meelihii kale ay dhibaatooyinka ka jireen maxaa ka soo kordhay? Dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku soo gudbinaynaa. Wararka ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka la yidhaahdo Zelensky, oo ay aad ugu farxeen shacabka Suuriya. Muxuu sameeyey Zelensky? Muxuu ka qabanayaa Suuriya? Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dekadii ugu weyneyd waddanka Suuriya ee Laadiqiya oo shaqadeydii dib u bilowday, maraakiibtii ganacsiga oo isa soo daba haysata. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaana waan idiinsoo gudbin doonaa. Warka ugu cajiibsan saake wuxuu yahay Maraykanka oo si toosa u caddeeyey inay xiriir toosa la sameeyeen kooxaha haysta waddanka Suuriya ee qabsaday ee la yidhaahdo Hay'atu Taxriiru Shaam, iyadoo argagixiso ay ugu nabaraysnayd kooxdaas Maraykanka. Haddaba waxa ay ka wada hadleen maxay yihiin? Maraykanku ma wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda inuu uga saaro liiska argagixisada iyo hogaamiyahooda Axmed Asharac? Haddaba sheekooyin iyana arrimaha soo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Suuriya oo dad baro badan oo Shiico ah oo reer Suuriya ah ay halkaa daadsan yihiin, iyagoo ka baqayay in aargoosi uu ku dhaco oo Sunniyiintu ay laayaan. Haddaba sidee wax uga jiraan dhankaas iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa oo dhammaantood ah kuwa ugu muhiimsan wararkii soo kordhay saakay oo ay warbaahinta qorayeen. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran iyo barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.